Iyo isagoo isugu yeedhay saddexdiisa golo oo arrimo qarannimada Somaliland iyo jiritaankeena lidukaa in badan weeraro badan diiday. Waxaa kaloo arkayay shalayto isagoo ilaa masaajidadii khudbadda Jimcaha kaga hadlayay shalayto, waxyaabahan aada iyo aad ula yaabay, shacabka Somalilandna deelqaaf ku ah. Waxaan leeyahay, waxay ahayd inuu ixtiraamo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, geedi socodkii wada hadallada ee bilaabmay ee raadkooda qoyanaaye maalmi dhoweyd Jabuuti la isugu tegey. Waxay ahayd inuu ixtiraamo, waxay ahayd inuu wada hadalladaa u tudho, waxay ahayd inuu shacabka Somaliland u tudho. Waxaanse leeyahay, tudhaala badaan la'aan weyn baa ka muuqata. Waxaan leeyahay, xaashaay nin libinkaa xistiyey xumihii waayaaba, waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiin. Waxaan leeyahay, wax badan oo hore u jiray oo in badan aanu ka dul qaadanayn ama aanu in badan dareensanayn, wax waliba orijinaalkoodunbay noqdaan. Waxaa muuqata inaanay dowladda Soomaaliya, inaanay shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland marnaba tudhaale u haynin waxyaabihii hore, xilliyadii hore dhacay ee shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland in lagu sameeyey baanu in badan aanu isnidhi ka dulqaata, inay maalin walba wadaan. Waxaan uga digayaa arrimaha noocaasa inay ka waantoobaan. Waxaan leeyahay, haddii ereyada noocaasi sii socdaan, shacabka Somaliland iyo golayaasha qaranka iyo xukuumadduba waxay su'aal weyn iska weydiin doonaan wada hadalladii, inaan calaamad su'aal weyn saarno oo gebi ahaanba aanu la joojiyo, oo waxa lagu furay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa lagu furay labada gole ee guurtida iyo wakiilada, golayaasha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, xilligii dub loo bilaabay ee labada golaa wadajir lagu wada. Waxaanu ku xidhi doonaa wadajir labada gole iyo golaha xukuumaddaba haddii ereyada noocaasi mar damba soo baxaan. Waxaanu shacabka Somaliland iyo golayaashiisa qaranka iyo xukuumadduba ka tashan doonaa tallaabooyinkaanu qaadi doona haddii Alla ka dhigo. Digniin adag baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, nabarro horoo jira ha xoqoqina oo shacabka Somaliland in badan ka dulqaata. Waxaa kale oo markhaati inoogu filan waxyaabo badan oo hadalladii soo socday ee maalintii dhoweydna shirka lagaga wada hadlay inay wax badan xagga Soomaaliya ka fuli waayeen oo mar walba ay ka baxeen heshiisyadii hore ay ka baxeen. Waxaasoo dhami raad xun bay muujinaysa. Waxaan leeyahay, malaha waxayna moodeen si ma garanaysaa inay si kale waxyaaba isu sheeg sheegeen. Waxaan leeyahay, Jamhuuriyadda Somaliland sidaa malaynaysaan iyo sidaa filaysaan marnaba ma noqon doonto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, arrimaha isfahankaa sida heshiiska lagu sheegay waxay mari doonaan insha Allahu tacaala procedure technicality bay mari doonaan, garyaqaanay mari doonaan, aakhirkana golayaasha sharciga iman doonaan. Waxaa ka warhayseen heshiisyada DP World iyo maalgashiyada dalka ee hore u jiray waktiyaday qaateen iyo procedure-aday mareen. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna, wixii qaranka Somaliland dani ugu jirto ee horumarkeeda iyo jiritaankeedaba dani ugu jirtana, golayaal baynu leenahay. Waxaanu leenahay khubarooyin fara badan oo shacabka Somaliland ka mida oo garyaqaana leh oo khubaro leh. Si weyn baynu daraasayn doonaa. Dalka innagaa leh, cid waxaynagu toojargarayn kartaana ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, heshiis isfahamkaa waxba yaan dhige siyaabo kala duwan laydinku bahalogelin.
Dadka jiritaanka iyo midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedaan ayaanay sawir kale idiin bixin. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, procedure-uu mari doonaa, waynu ka baaraan degi doonaa. Waxa weeye iliidka dadka iyo ma garanaysaa shuruucdeenna iyo waxaba waa la waafajin doonaa, procedurekiisuu soo mari doonaa, wakti bay qaadanaysaa, yaan la degdegin, ha laga dhur sugo insha Allahu tacaala. Waxa weeye sidii waxa maanta duulimaad cada, waxa koonfur inagaga socdaa duulimaad cada, taa aynu mid ka ahaano, meel uga soo wada jeedno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay garabkiina ha galo.
Waayo xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, maanta sababta maad maalin shaqay ahayd, fadhigiina u baaqday, sababta maanta fadhigiina u baaqday maxay tahay?
Waxa weeye kolley mudanayaashu anigu weli saacaddii kalfadhigu hadda weli way joogtaa, waqtigii xilligii la furi jiray way joogtaa, mudanayaashii badina way joogaan insha Allahu tacaala. Kolley dee howlaha qarankana mudanayaashu howlo badanna waa jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa inuu furmi doono.
Shireed baa jira aad ku leedahay hoteelada magaalada Hargeysa?
Anigu ma ogi shir jira, adaa se sheegaya. Hadduu jiro de way caddaan doontaa, ma ogi shir.